Warbixintan, Maxamed, maxay ku bilaabanaysaa warbixintu?
Ma laga yaabaa maamulka Madaxweyne Trump inay ka baqayaan maxkamadda dembiyada caalamiga ah ayaa su-aal laga dhigay. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa iska indhatiraya qawaaniinta waddankiisa ka jira oo soo noqnoqday oo la dareemi karaa, iyo dhowr goor ayuu qawaaniintaasi ku tuntay, oo ay ka mid tahay inuu ku xadgudbay dadka soo galootiga xuquuqdooda iyo in uu masaafuriyo isagoo aan wax tala ah ka gelin nidaamka cadaaladda ee Maraykanka. Waxaa kale uu diiday inuu lacaga u ansixiyo hay-adihii dowladda. Koongareeska ayaa hor istaagay. Go'aamadaasoo dhan ayaa waxa ay hoos u dhigeen shaqadii uu qabanayay garab ka mid ah aqalka looga taliya waddanka Maraykanka. Xaqiiqooyinkaasoo dhan, dowladda Maraykanka ayaa hadda su-aalo badan isweydiinaysa xaddi ah in Madaxweyne Trump iyo maamulkiisa ay ka go'an tahay in ay xakameeyaan oo maxkamadda dembiyada caalamiga ah iyo hay-adaha caalamiga ah ee ay isleeyihiin waxa ay laga yaabaa in ay qaanuun hadhow kaashadaan, gaar ahaan maxkamadda dembiyada caalamiga ah iyo ururka ganacsiga caalamiga ah.
Waa gartay, Maxamed. Waxaa laleeyahay Maraykanku ilaa iyo toddobaatameyadii ilaa iyo Ciraaq markii uu ku duulay, intaasba wuxuu iska indhatirayey qawaaniinta caalamiga iyo xeerarka la xiriira dembiyada in la iskula xisaabtamo. Marka maxkamaddana markii la dhisay qayb kamuusan ahayn. Maxay warbixintu intaasi ku daraysaa?
Wargeyska la yihahdo Washington Post, nin dadka wax ku qora ka mid ah, Max Boot la yidhaahdo, ayaa waxa uu sheegayaa inaan wax lala yaab ahayn in Madaxweyne Trump uu qawaaniinta caalamiga ah muddo badan kasoo horjeeday iyo hay-adaha caalamiga ah in ay ilaaliyaan qawaaniinta, gaar ahaan markii uu ku tuntay qawaaniintii maxalliga ahaa ee waddanka Maraykanka ka jiray. Dowladda Maraykanka taariikh dheer ayay leedahay inay iska indhatirto qawaaniinta caalamiga ah. Waxay dhacday 1970-meeyadii markay xoog ku qabsatay waddanka Cambodia, 2003-dii markay xoog ku qabsatay waddanka Ciraaq. Madaxweyne Trump ayaa hadda waxaa ka go'an in uu burburiyo qawaaniinta caalamiga ah. Madaxweyne Trump ayaa mowqifkiisa caddeeyey una sheegay wargeyska The New York Times bishii lasoo dhaafay. Uma baahnin buu yiri qawaaniin caalami ah, wuxuuna ku adkaysanayaa in ay awooddoona awoodda keliya i xakamayn karta inay tahay aniga mataqaanaa akhlaaqiyaadkayga. Stephen Miller oo ah dadka gacanyarayaasha oo ah Trump, gaar ahaan kuwa ugu sarsareeya, ayaa waxa uu sheegay: waxaan ku noolnahay adduun awooddu ay shaqayso. Awoodda ayaa waxay tahay, buu leeyahay, qawaaniinka xooga badan leh ee la isku muquuniyo. Miller hadalkiisan ayaa waxa uu imaanaya isagoo difaacaya Trump ku talagelkiisa ah inuu xoog kula wareego jasiiradda Greenland ee waddanka Denmark leeyihiin.
Waa gartay. Marka maxay warbixintu ka sheegaysaa tillaabooyinka kale ee Trump lagu tilmaamaya inay ka hor imaanayaan xitaa axdiga Qaramada Midoobay lagu aas-aasay?
Qoraaga ayaa waxa uu qoray in xadgudubyada lagu sameynayo axdiga Qaramada Midoobay ay noqonayso in wadamada xubnaha ka ah ay ka baaqsadaan in ay ku hanjabaan awood ama xoog u isticmaalaan waddan madax bannaan, amnigiisa iyo siyaasadiisana ay madax bannaan tahay. Qoraaga ayaa waxa uu tiriyey xaalado badan oo dhaqanka Madaxweyne Trump ka mid ah oo loo tixgelinayo inay xadgudub ku yihiin qawaaniinta waddanka Maraykanka iyo qawaaniinta caalamiga ah, oo ay ka mid tahay in tallaabo military lagu eedeynayo in uu ku qaaday dooman la sheegay in ay mukhaadaraad xadgudub ah ka wadeen badda Caribbeanka, iyo inuu canshuuro si aan kala soc lahayn u soo rogay, wadamo badanna ugu soo rogay, taas oo ka horjeeda xeerarkii Maraykanku uu saxiixay ee.
Ururka Ganacsiga Caalamiga ah. Madaxweyne Trump ayaa waxa uu hor istaagay shaqada ay qabato hay-adda caalamiga ah ee ganacsiga caalamiga ah, wuxuuna ku tuntay mabaadi'dii ganacsiga caalamka ay wax ku kala gadanayeen, wuxuuna canshuuro kala duwan kusoo rogay wadan walba, wuxuuna ka dhigay wax aan laga shaqayn karaynin dhammaan xeerarkii ganacsiga ee caalamiga ahaa ee muddada dheer laga shaqaynayay oo wax laisku weydaarsanayay.
Waa gartay, waayahay. Marka haddaynu kusii soconno isla arrimahani, saameyn miyaa jirta maxkamadda iyo u dhaxaysa maamulka Trump oo la xiriirta difaaca Israa'iil, mise waa arrin Maraykanka keligiis u gaara?
Dadaalada madaxweynaha Maraykanka uu ku yareysanayo Ururka Ganacsiga Caalamiga ah ma aha oo keliya in la barbar dhigi karo inuu dagaal weyn kula jiro Maxkamadda Dembiyada Caalamiga ah ama u wado dagaal ka dhanaa Maxkamadda Dembiyada Caalamiga ah oo baaritaan ku haysay dembiyadii Maraykanku ay ka galeen wadanka Afghanistan, iyo in ay soo saareen warqad lagu soo xirayo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo dembiye dagaal ka geystay marka Gaza iyo dembiye ka dhana bini'aadanimada. Maamulka Trump ayaa soo rogay cunaqabateyno badan kusoo rogay ilaa iyo sideed xaakim iyo saddex xeer ilaaliya oo ka tirsan Maxkamadda Dembiyada Caalamiga ah. Waxaana ku jiraan liiska wasaaradda maaliyadda ee wadanka Maraykanka ee shakhsiyaadka iyo ururada lagu eedeynayo in ay falal argagixiso geysteen ama mukhaadaraad iyo hubka ganacsadaan. Marka madaxweynaha Maraykanka waxyaabaha uu sameynayo waxay u muuqdaan inay qaanuunka khilaafsan yihiin.
Waa gartay. Waxaynu ka warqabnaa maxkamaddu markii ay soo saartay in lasoo qabto madaxweynaha waddanka Ruushka, in dowladda Ruushka tallaabooyin caynkaasi oo ay qaaday. Marka maxay ka sheegtay warbixinta arrimahaasi?
Qoraaga ayaa waxa uu barbar dhigay mataqaanaa tillaabooyinka ay qaadaan xukuumadaha qaarkood oo Maxkamadda Dembiyada Caalamiga ah ka dhan ah, sida wadanka Ruushka oo kale. Markii aqalka looga tagay wadanka Ruushka uu soo saaray waraaq lagu soo xirayo saddex mas-uul oo ka tirsan Maxkamadda Dembiyada Caalamiga, kadib markii xukun la riday lagu soo xirayo madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin dembiyadii uu ka galay dagaal, dembiyadii dagaal ku galay wadanka Ukraine. Saddex dal oo Afrikaan ah oo ay xukumaan niman military ah, Burkina Faso, Mali iyo Niger, ayaa ayagana ku dhawaaqay in ay ka bixi doonaan Maxkamadda Dembiyada Caalamiga ah, waxayna ku eedeynayaan inay tahay nidaam cusub oo gumeysi ah lagu caburinayo Afrikaanka. Waxaana muuqataa marka laga gudbo waxaasoo dhan maxkamadda in hadda ay ku jiraan ilaa iyo 125 dal, welina waa hay-ad shaqa muhiima wadda. Hore waxay maxkamad usoo saartay madaxweynihii hore ee Philippine Rodrigo Duterte oo ogolaaday in dil qaanuunka khilaafsan lagu fuliyo dad badan, isagoo ku marmarsiyoonayay dagaalka dhinaca mukhaadaraadka. Waxaana muuqataa maxkamadda weli in ay shaqo fiican hayso.
Waa garta. Welwelka gaarka ah ee Trump haystaa muxuu yahay?
Trump ayaa aada wuxuu uga walwalsan yahay Maxkamadda Dembiyada Caalamiga ah maalin maalmaha ka mid ah ay soo dabageli doonto asaga iyo dadka garabka siiya ama gacanyaraashu ah. Hase ahaatee aan meesha laga saari karaynin marka laga gudbo dembiga uu geystay madaxweynihii hore ee Philippines iyo dembiga uu geystay madaxweynaha Trump inay isu egyihiin, markuu weerar ku qaaday doomo badda Caribbeanka maraya oo ku eedeynayo mukhaadaraad. Maxkamadaynta madaxweyne Trump ayaa oo maxkamad caalamiya la saaro.